Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya asxaabtayda. Saad ii dhiirigelinaysaan ama aad iigu hambaleynaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan, jazaakum Allahu wajazaa baan idin leeyahay. Jazadiina xasanaadka aakhira Allah idiin saara asxaabta qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga, dhiirigelintiina Ilaahay baa halkan kusoo gaar, dhiirigelintiina halkan kusoo gaaro, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda, walaal waa kii isdhiirigeliya, isu duceeya oo maasha Allah isu hambaliyeeya. Kheyr badan aan dhammaan Allah idin siiya meel allaale meesha adduunka joogtiin. Allah idinku xifdiya, Allah idinku ammaansado. Marka waxaan idiin wadaa maanta jabaatiga waxaan ku dubto insha Allahu tacaala. Asxaabtayda, alaabtan Kenya taalaa, Soomaaliya kolley ma taala saan jeclahay, ama Kenya dadka joog ma wada isticmaalaan bahalada. Markaa jabaatiga aa ku dubat special waaye, maasha Allah. Saan aniga muddo dhowr sanaan aan isticmaalayay insha Allahu tacaala. Asxaabtayda qaaliga, hadduu Alla ka raali noqdan, waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Gabdho badan baa waxay dhaheen, "Maxaad ku dubataa jabaatigaaga? Jabaatigaaga calashan aad u qurux badan yahay." Marka waxaan ku dubtaa waa kan. Ma sameysno, waan sameeyaa, dhowr shay baan isku dardaraa. Marka labadooda, kana kimbo baa la dhahaa, kana cowboy baa la dhahaa, waa kaasaa. Marka labadooda aan isku daraa, wax kalena waa ku daraa, ama subag baan ku darsadaa, ama waqtigaasayto waxaan ku darsadaa saliid. Markaasaan isku sameeya oo isku kariya insha Allah. Anigoo isku dhex karinayo diyaarinayana waa idiin soo gelinaya biidni Illaahi baari. Cowboygaas iyo kimbo ka faa'iidaysta, waa subaga ay Kenya isticmaasho, maasha Allah. Waan furaya, waa intusaa asxaabteyda. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa kaas. Midna waa cadiya, midna waa yellow, maasha Allah. Subaganayto ani hore maanin u aqoon jirin, waaga aan baranay aniga dhowr sano ka hor, 9 years ago baan u malaynayaa, baan isticmaali jiray. Markii maan garanaynin, gabar abtigay uu dhalay baa waxay igu tiri, "Bahalkan isticmaal, saliidan cadeyda ee geedka laga sameynayo waa laga qurux baday." Inkastoo kanba calashan subag sixin lo-aad uusan ahayn, laakiin saliid cadeydu ka fiican yahay. Ma isticmaalaan saliidda annaga aan isticmaal dadkan hadda Kenyaanka wadankooda aan joogno insha Allahu tacaala. Kaasna waa kaasa, waa yellowgaas, blue band baad moodaa, kaasna waa cadaankaasiit. Insha Allah anigoo sameynayna waa idiin soo gelinaya. Ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda biidnillah. Waa baroobeynaysi markaan sameeyo kabacdi aan idiin soo geliyo anagoo karinayo ama isku dardaraya, idinkaaba arki doontiin biidnillah. Isla maantadaana idiin soo gelinaya anigoo sameynayana. Saasaa marka asxaabta iila soconaysa insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabtiina, la share gareeya sabiska, dadka nagu cusna sabiska, dadka hore noola joogana shareka iyo like-ga, dadka maalin walba sabiska isiinaya, subscribe-ka igu qabanayna, jazaakum Allah wajazaa, jazadiina xasanaadka aakhira Allaha idiin saara asxaabteyda qaaliga biidni Illaahi baari. Marka insha Allah waxaan jeclaystay wax kasta oo nafsadeyda aan la jeclaado inaa idinkana aan idin tuso ama aan idinla share gareeyo biidni Illaahi baari. Soo dhadhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi saliima, calool nadiifa insha Allahu tacaala baan idinku soo dhaweynayaa biidni Illah asxaabteyda qaaliga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha hilmaamina sabiska haddaad nagu cusubtiin, haddaad hore noola joogtana shareka iyo like-ga asxaabtiina la ooga faa'iideeya waxaad iga faa'iidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabteyda.